Askarinimadaadu waxay noqotay mid lala dhaca, sidaas darteed waxaa lagu wareejiyey Ratanbuur.
Aniga hal mar oo keliya ayaan hadlaa. Marka xiga anigaaba jaanis kuu siinayn aad igu dhegaysatid. Inaan cirka kaaga imid iyo inaan dhulka ka soo baxay labadaba waad kala garaweynaysaa.
Unuka haddii bateera naga bixisiin inteen aadaynaa miskiin yaalanay.
Dhulkan xaq ayaan u leeyahay. Waxaan rabaa macdintiisa inaan soo saaro.
Dadka masaakiinta dhulka inaad ka dhacdo adiga xaq uma lihid.
Adiga maa dadkan u doodaayo oo xaqooda soo saaraayo? Bal aan aragna sidaad ku soo saari lahayd. Aniga waxaan ahay Bahir Habsiin.
Saanaad igu dilosaa, waa ku tuga, waa kaa cabsoya, iga jeesatay ma musmaar.
Ka iga jebisa waryaa.
Imane mustaqbalkeyga waa lasoo dhumiyey.
Yaa sidaan kuu galay, waryaa?
Gaago waa ay helayaan wada shibdhe meel kale asiga tuma. Waaba isugu imaadeen koo dhaha go'aan waxaa ku gaartiin hal qof leh inas igtuma igu goobanina.
Okay, adeerka shabdha ninka.
Fursadda usmaan siisay.
Haa.
Dhib male, habeen wanaagsan abuuma.